Soomaaliyay, cagaha dhigo, cagaha dhigo. Roobna soo di'i maayo, dhiig baa daadanaya, dadkuna waa isnacaya, abaar baa ka dambaysa. Dhinaca jarna waxaan leeyahay wax ka qabaa arrintaa, indho badan baa ku soo eegaya.
Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Abwaan Axmed Saleebaan Budde oo dhulka Soomaaliyeed aad caan uga. Abwaanku waxa uu maanta ka hadlayaa xaaladda colaadeed ee deegaanka Dacwale ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaan, soo dhawow.
Waa yahay, waxa weeya fursad wanaagsan, fursad saciida Ilaahay hainooga dhigo. Waa ducaynaynaa, waanu talinaynaa. Waxaan leeyahay dagaalada asalkaba Soomaaliyay cagaha dhigo baan leeyahay. Soomaaliyay, cagaha dhigo, cagaha dhigo. Yaa degdegu waa ceeb, waa cudur, waa cadownimo, waa qiimo la'aan. Soomaaliyay, cagaha dhigo. Codkaygu waa talo iyo waano. Haddii laga tagana dhaqsaa loogu turunturoodaa. Dagaalka Ceerigaaba ha la joojo, ka Dacawaale ha la joojo, ka Cayn, ka Laabasaxaanood ha la joojo, ka Kismaayo ha la joojo, ku kastaba ha la joojo. Waxaa dagaal la yidhaha faraha ka qaada. Roobna soo di'i maayo, dhiig baa daadanaya, dadkuna waa isnacaya, abaar baa ka dambaysa, dulli baa la yidhaa. Soomaaliyay, waxa aan intaa raacinayaa deegaankan Dacawaley waa la yaqaanaa. Marna Seferiyaa la yidhahaa, marna waa la yidhahaa Kililka. Midna Ingiriis baa sameeyey, midna Mila Sanaawi baa sameeyey. Soomaalidu xuduudba ma leh, xoolaheedu wada daaqa markay tahay xad way leedahay oo calanka iyo xukunka iyo dastoorkay ku kala leedahay. Shanta Soomaaliyood mid waliba xad buu leeyahay. Shan dowladood bay noqon kartaan. Wixii dowlada iminka way yihiin, wixii dowladda qaadan doonaana Allaha siiyo mid wanaagsan. Shantaasi waa shan Soomaaliyood. Soomaali waa annaga, waa Somaliland, waa hiil iyo hoo, waa hagaag iyo wanaag, waa walaalnimo, waa nabad iyo caqiibo. Dacawaley ha la joojo daaqa beelaha isku laynaya iyo dadka dhex gelaya. Askarina yay dhex gelin, maxay nacab kalena yuu dhex gelin, iyaguna yaana isku waalanin. War xooluhu way wada daaqayaan, waddo la samaynayaana ma jirto. Waa wada daaqaynaa, waa wada isdhalaynaa, waa nabad, waynu nabadsanaynaa. Wax inoo taa dhaamaana ma jiro. Dhinaca jarna waxaan leeyahay wax ka qabaa arrintaa, indho badan baa ku soo eegayay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.